Maalinimadii shalay aynu kasoo gudubnay Puntland waxaa tegay, gaar ahaan Garowe, ninkii Mas-uunse Cabdifataax wiilka ahaa. Bal waxay la daawataan qaar ka mid a dhalinyarta Puntland kasoo jeedo qaabkii safarka wiilkaas iyo halkaa ku tegey, qaabkii u falceliyeen baan doonayaa. Muuqaal baa idiin sidaa inaa ila daawataan, balse intaan u gudagelin muuqaalkaas markaan idiin sido, waxaa idinka codsanaya sida caadada ahaydbo, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo boqday mise muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay ee muuqaalka nidaamkiisa wato ila daawada.
Iftaax Garow imaa tiimkaasoo kii wejiga ka cun jiray yaxaso majarta Ciise Maxamuud ma Cumar Maxamuud mu aha yaxaso bedelkiis kanaa gelinayna kan wejigaa laga cuno dumarka bis weli dumar kan dumarkaa ka adag weli hal xiniyuu leeyahay. Halka xin hore waxaa cuntay mis uun socontay Ciise Maxamuud gabdhaha mi maqlayso ama Cumar Maxamuudo halka xina soo siiba kan ka soo siiba waa nina caarsan uurka hooyadiis ku jiraa nina caarsan uurka godobku hore ee ogoleen ogaadeen kana ogoleen aa ka gudayna mi maqlaysid. Qof walba majeerta ama Garow joogo ninka halka xini gabdhaha bis ragga ma taaban karti. Ninkan moraalta ciyaalkii riishka iyo haloo diro ninka hal xini halaga soo siibo mi maqlays wax walba ma jeerteena hali ana ma anaa imaana ani ma igu daanaysin ma imaanaani.
Horta waxaan rabaa in arrin aan apologize ka bixiyo. Markaan barnaamijka fuli waxaan yidhi qaar ka mid ah dhalinyarta Majeerteen arrinta ayada apologize aan ka bixinaya, oo hadalkaas inaan isticmaalo qalad weyn ay igu tahay. Waan ii raaligelinayaa dadka islamarkaana goobta ah ee halkaa joogo. Intaa maan kasoo laabto, wiilkan hadalladiisa waa maqlayseen. Ninkan waa doqon sida saxda ah. Sida hore dhaqanka ahaan jirtay, qofka doqonka ah magaca waan u bixin jirnay. Haddii Maxamed hooyadii markuu yaraa u bixisay uu doqon noqdo, waxaa dhihi jiray doqon hebel waa doqon. Kan markaa waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay markii wiilka haatan uu ka sheekeynay la diliyay, dadkii micnaha dilayan buu taageersanaa. Haatanna wuxuu leeyahay Cabdifataax maadaama uu ogaadeen yahay Garowna u imaaday dhul Majeerteen dila, micnaha hadda ka hor arrin dhacday ayuu wuxuu rabaa in dadku u xasuusiyo. Taasoo micnaheedu tahay ninkan inuu yahay doqon. Ninkan haatan hadalladiisa aada maqlaysaan, waxaa jirta waxyaala ka sixun oo u sheego. Waxaa aragtaan gabdha Soomaaliyeed coorada isagoo wareejinayo. Anigu TikToka uma badni, ma isticmaalo, marar baan galaa oo xitaa muuqaalada waa la soo gudbin jirayo. Muuqaalada marka arko dadka dhaqankooda waxyaalaha ay soo gudbinayaan waaba iska daaybo. Wiilkan markaa aala TikTok wuxuu ku joogaa dhaqan xumo, wuxuuna ka mid yahay anigu shaqsi ahaanteeda dadka ugu necbanahay sofa. Laakiin maanta sidaas u hadlaya nin micnaha og inay geri jirto ma aha, nin garanayo inay dhimasho jirto ma aha. Ninkani waa doqon, isla markaana aalada TikTok ay u fududeysay in micnaha la barto. Waxaa rabaa marka wiilkan inaa hal tala aan siiyo. Waqtigan aan ku jirno talada la siiyo waa lacag. Micnaha waagi hore oo qof tala intii weydiiso tala lagu siin jiray lama joogo, zamankaas waan kasoo tagnay. Hadda waxaa weeyaan qof hadduu kula talinayo oo tala walaalama ku siinayo, lacag buu kaa rabaa. Talada waa la kala gataa, dhowr kun oo doollar, 30,000, 40,000 oo dollar la kala siistaa. Laakiin anigu maadaama muuqaalkiisa aan lacag ka samaynayo, tala yar kuma badinayo, wax weyn ma is dhahay, talada weyn ma siinaya, laakiin in yaroo isagoo anficaysa un sheegaya. Walaalow, si fiican i dhegeyso. Haddaa micnaha af Soomaali fahmayso, qof caafimaad qabo haddaa tahay, haddaa waalanta waa meesheeda. Haddaa caafimaad qabto, waxaa ogaataa nin yar baa tahay, waxaa tahay nin yar oo dhalinyaro ah. Waxaa maraysaa waqti islamarkaa ninka ragga uu qiimi badan yahay. Waxyaalaha haatan aad soo gudbinayso ee aad views ku raadinayso, cawrada dumarka ka sheekaysa iyo gabar qaban aad soo qarxisa iyo heblaayaa sidan iyo waxyaalaha micnaha kuma sii jiri doontid. Nolosha noocaasa kuma sii jiri doontid. Nolosha way isbedeli doontaa, waad weynaan doontaa, waad guursan doontaa, ilmaha dhali doontaa, waxaa noqon doontaa oday Soomaaliyeed u dhowta garaha micnaha meelaha Soomaalida ay ku xaajoogto nin lagu yiraa noqon doontaa. Waxaa marka aan kuleeyahay dhalinimada dhalinyaranimada ay ku qaadeen. Soomaalida waxay ku maadaa 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Adigu marka waqtigaasaa ku jirtaa, age of adolescence, micnaha waqtiis markaa gaangaarka ayay ku jirtaa. Waxaa marka aan kuleeyahay warniya waxyaalaha iskaga baxa. Waa soo dhiiqaysatay, xumaan soo sheegtay, wax kastoo xun baa samaysay, intaa ka badan bis ka dheh.
Maalin aan maalmaha, maalin aan maanta ahayn baa shallayn doontaa. Waxaa ogaan doontaa waxyaalaha aad soo gudbin jirtay inaysan ahayn wax wanaagsan. Haddii aan dib kuu celiyo, waxaa jira dad adig kaa xun, kaa dhaqan xun baa jira oo muuqaalo soo gudbin jiray. Dadkii ayaga ahaa maanta halkee baa u dambeysay? Dadkii xumaanta sidaa maanta waxa adigu samaynayso dadkii samayn jiray 6 sano, 5 sano ka hor, halkee baa u dambeysay? Ma aragtay halkee baa u dambeysay? Waxaan rabaa su-aashaas haddii adiga ay daawanayso inaan idinku weydiiyo. Dadka maanta ayaga ah nolol laguma hayo, geeri laguma hayo, nolosha ka dhaceen. Qaar ka mid ah waa derbi jiif maanta, derbiyaashay jiifaan. Adiguna markaa waddadaasaa ku socotaa, cadaabna waa shaqaysanaysaa. Hadda aal TikTok ayadaa wax fiican ay kusoo gudbininbo, kuwa qaar oo ayadoo neyneekinayaan heesay soo gudbiyaan. Adiga marka dadkaas oo dhan baa kasii xun tahay. Nin maanta gabar Soomaaliyeed cawrada wareejinayo, heblaaya lasoo qarxiyey, ma aragtay muuqaal heblaayo qabanahayaa, heblowa hayaa, intaasa xumaan kugu filan. Hooyaa ku dhashay, aabbaa micnaha ku dhalay. Maanta markay arkaan waalidiintaada adoo waxyaalaha ka sheekeynaysa, maxay is odhanayaan? Maanta Yurub baa ku nooshahay, iskimaa tigina, waa lagu qarash geliyey. Waxaa laga yaabaa faamilkaadu inay danyar yihiin oo beer iyo hadday lahaayeen ay ku gadeen, dhulkii ay lahay inay ku gadeen baa laga yaabaa, si micnaha dee bal noloshooda wax uga bedesho, taana wax uga bedesho. War ninkii sidaa ahaa ee lacagaha art lagu bixiyey ee booskii reerka ay lahaayeen loo soo gaday, mise beertii ay lahayn reerka loo soo gaday, maanta ma sidina u dambeysay? Yurub baa joogtaa, free speech baa jira, cid wax kaa qaadaysa ma lahan, wax ka samee. Ma sidaasaa ku dambeysay? Waxaa marka aan kuleeyahay tala walaalnimaan ku siinayaa, uma qalantid in lagula taliyo, uma qalantid. Waddadaa ku socoto wadda aada u xun, sharaftaadi waa ku ciyaartay. Anigu sharaftaada kuma soo celin kari, hooyada iyo aabahana kuma soo celin karaan, laakiin bal isku day inaad isbeddel samayn karto. Soomaalida wax ku maadaa caanadaa dabaqoyshay leeyihiin. Bal isdabaqo, waxan aad soo gudbinaysa isdaba qabo. Haddaa maanta xanuustiyaa ku garab istaagayo, haddii maanta sidan aa ku dhimad, bal ka warrama. TikTokaada markii la ego accountidaa leedahay, gabdho qaawan baa ka buuxa iyo xumaan kaloo kasii badan oo dad caanaysaa kasii buuxa. Haatan waxaa samaynaysaa kicin dadweyne. Arrinta hadda aad samaynaysa waa lagu qabsan karaa oo dowladda waddankaa jirto lagu dacweyn karaa. Waxaa markaan kule wax weeyaan oo runtii aada u qurux badan inaa isbedesho ayaa qurux badan. Waxaan kuu rajeynayaa inaa isbedeli doonto. Intaas waayo canaan. Waxyaalaha micnaha canaanta ay kan waxaa ka mid ah ninkan waxyaalaha uu soo gudbinaya aada uga xumaada. Ma ahan wax runtii dhaqan ahaan markii la eego wax wanaagsan ma ahan, dhanka diinta markii la eegana wax wanaagsan ma aha. Qofka hadduu dhaqan xun yahay diinna ma yeelanayo. Waxaan ku leeyahay markaa muuqaalada iska saar, kadibna isku day bal inaad wanaag samayn karto, bal sharaftaada inaad soo ceshan karto isku day. Intaasaan saaxib yaal muuqaal kusoo gabageynayaa. Haddii qeybaha dambe barnaamijka ay la soo gaarto, waan kaa mahad celinayaa. Waxaana kaa codsanaya inaad channel kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.